Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxa aanu ka hadli doonaa xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba awoodda soo rogaal celisay ee jabhadda TPLF oo hadda u muuqata in mar kale ay muujinayso awoodda ay u leedahay sii jiritaankeeda. Kooxda TPLF ayaa soo rogaal celisay saddex degmo ayayna gacanta ku dhigtay. Kooxdan ayaa sameysay soo rogaal celin weyn kadib dagaallo qaraar oo mar kale ay ku qaaday deegaanadii hore looga qabsaday. Dagaal toddobaadkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan deegaanada Tigreega iyo Canfarta ayaa labada dhinacba midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in dagaalka isaga uu bilaabay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Canfarta waxaa lagu sheegay in jabhadda TPLF ay dagaal ku soo qaaday ayna qabsadeen degmooyinka lagu magacaabo Abkaala, Magaale iyo sidoo kale Baraxle. TPLF dhankoodu waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka Canfarta inay dagaal iyagu ay ku soo qaadeen si ay u carqaladeeyaan howlaha gargaarka bini'aadamnimo ee Tigreega uga yimid dhinaca deegaanka Canfarta. TPLF ayaa ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Canfartaba waxay ku eedeysay aagga Abcaala in ay ku soo qaadeen dagaal qorshaysan, iyagoo dowladda dhexena ku eedeeyey dagaalka in ay iyadu ka dambeyso si loo joojiyo gargaarka bini'aadamnimo ee la gaarsiinayo dadka ku dhibaataysan gudaha deegaanka Tigreega. Axmed Kaloyta, madaxa xafiiska isgaarsiinta dowlad deegaanka Canfarta, waxa uu sheegay xoogga TPLF markii ay qabsanayeen saddexdaasi degmo inay degmooyinkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dhexe. Waxa uu intaa ku daray ujeedka ugu weyn ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta loo aasaasay inay tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Marka shacabka rayidka ah oo la dhibaateynayo inay ciidamadoodu gacmaha ka laabtaan ayuu sheegay inaysan suuragal ahayn. Haddaba waa sidee xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya? Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya 14kii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay ayaa kasoo bilowday deegaanka Tigreega, markii dambena kusii fiday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana ku barakacay kumanaan qof oo dalkaasi u dhashay. Dagaalka bilooyinka dhex maraya ciidamada federaalka iyo kuwa jabhadda TPLF waxaa ugu dambeyntii bishii hore looga adkaaday xoogga TPLF, taa oo sababtay in gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay dhul badan ka haysteen, waxayna dib ugu laabteen deegaanka Tigreega oo ay markii horeba dagaalka ay ka soo qaadeen. Toddobaadadii lasoo dhaafay, marka laga reebo duqeymaha dhinaca cirka ah ee diyaaradaha dagaalka dowladda dhexe Itoobiya ay ka fulinaysay bartilmaameedyo ku yaal deegaanka Tigreega, ma jirin dagaal aad u weyn oo labada dhinac halkaasi ku dhex marayay. Dhinacyo badan ayaa dadaal xoogan u galay sidii ay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay waanwaan colaadda lagu soo afjaraya uga dhex bilaabi lahaayeen, balse dadaaladaas oo dhan waa ay fashilmeen oo waa ay miro dhali waayeen. Haddana waxay u muuqataa TPLF in ay doonayso in mar kale ay isticmaasho awood ballaaran, iyadoo markaas u muuqato in ay duulaan ku doonayso in ay cagta ku mariso ismaamulka Canfarta, kadibna usii gudubto cadowgeeda kale oo ay u aragto ismaamulka Amxaarada. Waxaana dowladda dhexe ee Itoobiya iyadu hadda aysan jirin wax hadal oo ka soo baxay oo ku aadan dagaaladan cusub ee u muuqanaya soo rogaal celinta awoodda Tigreega ee laga soo sheegayo ismaamulka Canfarta iyo gudaha deegaanka Tigreega. Tigreega oo sanado badan ka talinaya dalkaasi Itoobiya ayaa iyagu hadda waxa ay yihiin kuwo taargad u ah dowladda dhexe ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana dagaalka uu marba marka ka dambeeya u muuqanaya mid yeelanaya wejiyo cusub. Dowladda Eritrea oo saaxiib la ah Abiy Axmed ayaa u muuqata iyadu inay doonayso in meesha laga saaro awoodda jabhadda TB.